Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Iyo UEFA Champions League weli ciwaanaha heesta kadib markii Erling Haaland shan gool uu shabaqa gaarsiiyey. Jaraa'id kasta oo Yurub waxaa qasaba maanta inay dabcan Haaland ka hadlaan ama mowduuca guud Haaland ay siinayaan ama qayb ka mid waxaa qasab inuu kasoo muuqdo meel kasta ahaad, ama Ingiriiska ama Spain ama Talyaaniga. Sidoo kale naadiga Inter Milan ayagana waxay dabcan sare u qaadeen calanka Talyaaniga markii ay soo gaareen quarter finaalaha. Sidoo kalena Talyaaniga waxay leeyihiin caawa Napoli noo dhiman, saddex liyaha ka dhigaan saddex kooxood ay imaadaan quarter finaalaha Champions League markii Jimcada qorituurka la sameyn doono 17-da bisha Maarso. Spain sidoo kale sheekooyinka la hadlaya waxaa qaybkeeda dagaal xun ayaa ka dhex dhacay maamulka Barcelona, Real Madrid, ayadoo Barcelona ay dhaheen dabcan maamulka Real ku wargeliyeen: qada aad noo soo doonan kartii mala ama casho idiinma heeno, sababtoo El Clasico markasta labadan kooxood iska hor imaanayaan. Kahor kulanka labada maamul intay wada fadhiistaan ay wada casheen ama wada qadayaan ayay iswareysan jireen, kadibna gudaha garoonka xifaaltanka waa halkiisa, laakiin respect ka dhexeyn jirta. Balse dacwadii iyo kiiskii lagu soo oga Barcelona dhanka musuq maasuq, garsoorayaasha lacag inay siiyeen iyo qaabkay Real kaga hadleen pressureka ee saaran awgeed, Barcelona waxay leeyihin Real jiritaanka inay ka xun yihiin, maba isku imaan karno. Waxay dhaheen gudaha garoonka dagaal noo ah Axadda. Haddaba aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska iyo maanta ciwaanada coveriska waxaa haysta Erling Haaland oo shanley dabcan shabaqa gaarsiiyey, high five. Manchester City oo guushooda ugu weyn Borussia dabcan ka heleen RB Leipzig iyo UEFA Champions League kadib markii ay kaga badiyeen 7 gool iyo 0. Gundogan iyo De Bruyne qof sheegaya male, sababtoo shanta gacmood oo Haaland taaga ciwaanka ugu weyn sameynaya iyo Josep Pep Guardiola. Haddaba coveriska waxaa saaran Haaland oo dhahay: "Guardiola waan la kafta, maxaa ii bedelayaan?" Dhahay, "Waxaan rabaa double hat-trick, shabaq inaan gaarsiiyo, laba saddex le iyo saddex le, lix gool aan rabaa niyo iyo ka badane, maxaa ii bedelay?" Dhahay markii ciyaarta nus saac ay maraysa 60 daqiiq iyo ka badan oo Cityna dabcan ciyaarta ay dileen, laakiin Guardiola ciyaaraankiisa wuxuu u bedelay si kulamada xigo oo ugu dhigto. Sidoo kale Pep oo coveriska saaran isagana dabcan ka hadlaya wuxuu dhahay Twitterka, wuxuu dhahay wax ka socda waan ka warqabaa. Wuxuu dhahay Haaland intaan ka badan maxaa ka rabtiin? 36 kulan, 39 gool maraa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay dhibaatada Manchester City haysta ma aanu dabcan inay gool dhaliyaan ee waxaa waaye in isha lagu hayo maalin kasta la hadlayo Haaland laba mu dhalish, saddex mu dhalish, afar mu dhaliye. Marka wuxuu dhahay naga aamusa, Haaland shan gool shabaqa gaarsiiye ninkan. Wuxuu dhahay marka culeyska lagu hayo ciyaaryahan xamili kara ma jirto, waana xaqiiqo. Erling Haaland hadduu hal gool dhaliyo, haddii uusan gool dhalin, hadduu laba dhaliyo, always waxbaa laga sheegaa. Marka ninkan sida uu ku socday standardka halbeega la saaray ciyaartoy haatan kubadda cagta ciyaarta oo la saari karo maba jirto, ka dhawaajiye Guardiola. Sidoo kale macalinkan Isbaanishka wuxuu ka hadlay Manchester City. Wuxuu dhahay kooxdeeda caawa waxaan aad ugu riyaaqay inaan goollo fara badan dhalino, shabaqan ilaashano. Wuxuu dhahay hadda wax cusub maaha City inay goollo fara badan dhaliyaan, sababta wuxuu dhahay hadda ka hor Real Madrid afar gool shabaqooda gaarsiinay, Monaco lix ka dhalinay, kooxa badan oo soo qaatay City ku daldaleen, laakiin problemka wuxuu ka dhawaajiyay shabaqeena furnaan jiray, laba gool laga shaxadaa, saddexa laga dhalinaa, waxbaa laga dhalinaa, taasaa dili jirta ka dhawaajiya natiijadeena. Laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan baranay sida shabaqa loo ilaashto. Saa darteed wuxuu dhahay marka idinka idinku cusubta inaad dhahdeen City toddoba ku badisa mahane, anaga always wuxuu dhahay kooxaha waan naqaan. Ninkan wuxuu ku faanay inuu xataa Real afar gool ka dhashay, Monaco lix ka dhaliyay, laakiin mistake khaladaadka difaaca ka dhici jiray in kooxdiisa ay ku hari jirtay. Hadda wuxuu leeyahay marka Guardiola haddaan dhalintan faraha badan nagula yaqaano joogteeno, shabaqan ilaashano, gool stupid anaga dhan shabaqan la gaarsiin, wuxuu dhahay cidna celin karta male, wadadeena hore le u socon karnaa. Waana xaqiiqa, City sano fara badan harayeen ayagoo gool dhalinaya hareen, waxayna ku harayeen mistake difaacyada ka dhacay. Waxaa kaloo coveriska saaran oo ujeediyay ninkii Klopp ahay oo dhahay hal bas 1% chance haysana kusoo bixi karna, 1%. Wuxuu dhahay lugtii hore natiijada ay dhimatay, sidaa darteed Santiago Bernabeu intaan tagno waa guuleysan karnaa, laakiin wuxuu dhahay in afar gool saddex gool aan sameyna comeback way adagtahay. Klopp marka waxaa si u muuqatay in ciyaartooydiisa pressure uu ka dejinayo. Dhinaca kaletana uu isleeyahay ciyaartooyda Real Madrid ha isdhahan Liverpool waa isdhiibene kadib soo laabtay, laakiin sida macquulka maangalka ah Liverpool way guuleysan karaan, waa macquul, laakiin Real oo garoonkooda la joogaa afar gool saddex gool comeback lagu sameynaa, jaraa'idada waxay leeyihiin suurtagal ma ahan. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Harry Kane oo waxaa le kori hoos kooxda Spurs isaga tagay. Sidoo kale tan waxaa le Spurs ninkan qandaraas kordhin kama qaadan arrinkaas awgeed Spurs suuqa soo dhigaan Ingiriiska inteedana san xagaaga, waxayna ku doonayaan markii ay weertay 100 milyan oo pound, inkastoo contractigiisa 12 bilood ka hari doonto, sida haatan Sky Sports ay daabaceyso. 29 jirkan waxaa isku haystaan Manchester United, Chelsea, FC Bayern Munich. Dhinaca kaleet waxaa leeyahay macalinkii hore Spain iyo Barcelona waa Luis Enrique, asigana wuxuu xiise gaar u qabaa qabashada kooxda Spurs, waa haddii ay la soo xiriiraan xilli lagu wada Antonio Conte kooxdan isaga tago, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Argentineska lagu magacaabo Alex Mac Allister, 24 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Brighton, wuxuu rabaa xagaagan inuu isaga tago kooxdiisa, ayadoo kooxa kala duwan ee baadi goob ugu jiraan, qaybna ay ka tahay Man City, sida 90 Minute iyo soo kale Min ay daabacayaan. Dhinaca kale madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta wuxuu xaqiijiyey Romelu Lukaku, 29 jir, dib inuu ugu laabanayo kooxda Chelsea.
Heshiiska amaahda markuu soo ilaaday xilli ciyaareedkan kadibna go-aan laga gaari doono haddii Chelsea mar labaad kasoo qaadanaya iyo haddii uu kooxdiisa la joogi doono, sida Sky Sport Italia u sheegay. Dhinaca kale, goolayaha lagu magacaabay Edouard Mendy oo 31 jir ah oo goosha u qabta Chelsea, hadda wuxuu la bilaabay wadaxaajood cusub kooxiisa Chelsea, annagoo hore kaga warqabna wadaxaajoodkii hore in lagu kala tegay oo sheekada kusoo ilaatay kooxdan inuu isaga tagay, laakiin hadda wadaxaajood cusub bilada qandaraas kordhin ku aadan, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United wiilkeeda Uruguay lagu magacaabo Facundo Pellistri, 21 jir, inta aysan amaah ku dirin xilli ciyaareedka dambe waxaa laga seexi doonaa heshiis waqtigiisa dheer yahay, sida Fabrizio Romano uu daabacay. Dhinaca kale, Leeds United heshiis waxay la gaartay wiilka Isbaanishka ee mustaqbalka fiican leh Barcelona ka tirsan ee lagu magacaabay Ilias Akhomach, xilli ciyaareedka markuu soo ilaayo soo qaadan doonaa, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, Football Insider waxay daabaceysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez oo weerar kaga ciyaara Man City, Argentines, kooxdiisa wuxuu la gaaray contract 5 sano cusub qalinka inuu ku dugo, waana 23 jir. Garoonka Itixaadna meeluu kaga socda ma jirto. Dhinaca kale, Newcastle United waxaa la sheegay weli inay xiise gaar u qabta qaadashada ninka lagu magacaabo Kieran Tierney, inkastoo Arteta go-aan ku gaar ciyaaraanka inuusan fasixin xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, sida Caught Offside ee daabaceyso. Sidoo kaleeta, Liverpool iyo Newcastle waxay loolan xoogan ugu jiraan qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Alan Varela oo 21 jir Argentinos, khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Boca Juniors, sida haatan Liverpool Echo Insider ee daabacayaan. Dhinaca kaleeto, waxaa leeyahay qodobada ka kooban qaybka ee daawadayaasha qiimada soo qaadan karnaa. Leeds United waxaa la wiilkooda lagu magacaabo Wilfried Gnonto iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Weston McKennie oo asagana Juventus kasoo qaateen ayaa waxaa leeyahay labadan ciyaartoy waxaa laga yaabaa McKennie wuxuu kula joogaa ama Juventus waxay dhahay marka Leeds United Weston McKennie toos u qaateen, nagu soo wareejiye Wilfried Gnonto ama Gnonto oo 19 jir oo Talyaani oo garbaha ka doo Leeds waqti ku qaadanaya, sida Calcio Mercato ee daawaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan waxaa leeyahay Frank Lampard iyo Steven Gerrard waxay isku haystaan qabashada xulka Ingiriiska da'da ka hoose 21 jirada. Xagaaga waxaa lagu wadaa macalinka haatan hogaamiyo inuu isaga taga shaqadaas ee lagu magacaabo Lee Carsley, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maanta waa maalintii Inter la ammaanaya, sababta waxaa ballanka wuxuu ahaa markay soo baxayeen shalay in la dhahayo Forza Inzaghi, Inzaghi soo shaqeyso, Inter hana ceebaanin, usoo baxa quarter finaalaha, dariskiina AC Milan ka harna. Tabtiya Inter sameeyeen, si kasta xal u dhibtoodeen oo lagu adkeeyay Porto, xitaa khatar badan geliyeen qeybihii ugu dambeeyay, laba jeer qoriga goosha loo garaacay, haddana ugu dambeyntii guul aan loo dhibtoon laguma dheebsado. Inter marka waxay usoo baxeen quarter finaalaha, waxay kaga dhigantahay tan iyo sanadii 2011 rubacdhamaadka soo gaareen. Waxay kaloo kaga dhigantahay dhaqaale ahaana kooxdan income fiican ayaa soo geli doona. Saa darteed jaraa'idada Talyaaniga markii aan fiirna, haba ugu horeeya Gazzetta dello Sport maanta waxay leeyihiin: "Go Inter, Inter ee hore u socda, haddaaba kasoo baxdeen Portada dhibaato idin geysta dhibtooteen, hadda waa sii socon kartiin." 12 sano kadib ayay usoo baxeen quarter finaalaha. Sidoo kalena waxay leeyihin waxay adkaysi u muujiyeen dhibaato kastay kala kulmeen kooxda Porto. Weliba waxay leeyihin goolhaya Andre Onana xala wuxuu ahaa super Onana, siduu u ciyaaray innaba caadi ma ahan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin Jimcada waxaa la sameyn doonaa isku aadka, waxaana soo bixi kara isku aad macquul oo derbi ah. Haddii laisku aadiyo Milan Inter, waxay ka dhigan tahay isku aad waxaa soo bixi doona high class ah. Ogaadana, Jimcada qoratuurka marka la sameynaya ma jirto, labadan kooxood waa isku dal, cid la kala leexinayo ma lahan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihin Napoli oo idinkaa idiin baahanay, make it hat-trick, saddexley ka dhiga Talyaani inay usoo baxaan quarter finaalaha oo calanka Talyaaniga sare u qaada. Laba Milan way joogaan caawan, waxaa la sugi doonaa Osimhen iyo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona shaqada inay qabsadaan, ayadoo Napoli lugtii horena Frankfurt ay kaga soo badiyeen 2-0. Sidoo kale tan waxay leeyihin koobkii adduunka oo la badiyey, FIFA go-aankii qaateen inay tafaasiil ka bixinayaan. World Cupka 2026 waxaa laga dhigay sida haatan shaaca laga qaada 48 dal. Sidoo kale tan ciyaaraha waxay noqon doonaa 104 kulan, wuxuuna socon doonaa 39 maalmood. Sidaa darteed marka tartankii koobka adduunka noocaas ayaa laga dhigay, saas ayaana loo ballaariyey, inkastoo la sheegay, saaxiibada qiimo badan, kulamadii gruupka inaan waxba laga bedelin oo gruubyada afar afar ay noqon doonaan. Sidoo kale tan reer Yurub waxaa leeyahay saddex dal oo dheerada kusoo kordhi doona. Yurub oo 14 u imaanaysa, waxay ka dhigan tahay marka 17 dal ayaa kaga qayb qaadan doonta koobka adduunka xigo hadduu Alla idmo, sida haatan ay tafaasiil kaga bixinayaan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport. Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay dhaheen Inter xalay sida u adkaysteen innaba caadi ma aha. Waxay dhaheen Champions League night Simone Inzaghi waa laga fuqay horyaalkii, dabcan xaaladda ku jiray niyadjabkii meel iska dhigay. Xalana Inter Milan si majoor u ciyaaray, maadaama labada lug ee shabaqooda ka ilaashteen Porto, hadda waxay joogaan quarter finaalaha. Dhinaca kale tan Hakan Calhanoglu mar labaad uu ku celiyay, wuxuu dhahay AC Milan u baahanay ha nagula aadiyay ninkan Turkiga Milan maxaa daba dhigay, maalin kasta koox ku jabtay, haddii kugu soo laabato dhibaatay tahay, ma iska diisa aan dhihi lahay. Sidoo kale waxay dabcan qodobada jaraa'idkan soo qaadana Corriere dello Sport qayb ka ah Simone Inzaghi waxaa la bal ka waran culayska ku haystay shaqadaadii, hadda ma ku badbaaday? Wuxuu dhahay arrimahaas hadda kama hadlaya, markana ka hadli doonaa.
Hadday ka hadleen Talyaaniga, waxay dhaheen "Monstrous Haaland", waxay dhaheen kan waaba bahale dhaheen ama cirfiid, waxa iska celin kara male. Haaland wuxuu sameeyey 57 daqiiqo iyo shan gool. Haddii xala Pep uusan bedeli lahayn, waxay leeyihin jaraa'idkan, scorekii Messi wuu jebin lahay oo 2012 wareegga 16aad Champions League kulan Leverkusen shan gool shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Napoli oo riyo ku jiraan, laakiin caawa inay shaqada dhamaystira maadaama lugtii hore dabcan laba gool ibay ku badiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihin koobka adduunka oo kacdoon xoogan iyo isbedel waali ku dhacay. Waxay dhaheen guruubyada waxaa laga dhigaa 12 guruubaa laga dhigaa, guruub kastana afar wadana galayaan, 48 wadana laga dhigaa. Saa darteed waxay leeyihin kan wuxuu noqon doonaa midka ugu badan taariikhda la ciyaara mashquul ahaan. Inkastoo si isku dhafan looga hadlay, haddana guddiga fulinta FIFA iyo dhammaan xubnaha FIFA ka tirsan Kigali, dhankaasi Ruwanda joogaan, qaraarkaani isku raaceen in koobka adduunka isbedelkaas xoogan lagu sameeyo. Tuttosport aan firino jaraa'idkan, ayaga waxaa u dana Juventus u dana Torino kasoo baxaan. Waxay ku bilaabeen dheheen waa lagu haystaa dheh ninkii ahaayo Vlahovic, meelaha ku dhuumatay male. Waxaa le muddo bil ka badan shabaqa ma aadan gaarin, xaalad ahaan ma deganin, adiga dhan waa isku buuqsan tahay. Saa darteed waxaa le intaan kadib laguma dul qaadan kareen. Juventus waa inay ka fikiraan mustaqbalka oo ku aadan ninka in laiska iibiyo, inkastoo hadda laga rabo xilli ciyaareedka inta ka dhiman Europa League horyaalka inuu kaalintiisa qaato. Kadib waxay leeyihiin Allegri halka nin uu ku tashanaya waa Di Maria. Saasay tahana Di Maria shakiya ku jira kulanka Freiburg inuu ciyaari karo, maadaama weli 100% uusan soo kabanin. Laakiin waxaa le waxaa macquule ciyaarta Inter loo dhigtay. Marka waxaa le Interna Axadii ku aadan yihiin, Khamiistan waxay u baxayaan Freiburg. Labadaas ciyaar waxaa leeyahay Di Maria ma ciyaari kara, dhibaatada dhanka muruq ka qabo, waa inuu Allegri go'aan qaataa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen hadda dheheen oo soo qaateen Inter waa mahadsantihiin, magaca Talyaaniga ilaaliseen, kadib markii waxay xilliga dhimashada afakateen Denzel Dumfries oo dabcan diilinta goosha kubad ka soo bixiyey, Onana si cajaa'ib badan u ciyaaray, Simone Inzaghi culays ka degay. Saa darteed waxay leeyihiin marka ugu dambeyntii Inter hadda way dhoola cadeyn karaa maadaama xaaladii adkeeday ka baxeen, quarter final usoo baxeen. Waxay kaloo jaraa'idkan dheh Golden Boy, wiilkii dahabiga ahay ee Haaland oo shanley ku turtay, wax taariikhii sameeyey. Cityna dabcan 7 gool eber ku badiyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Messi ayaa daawadayaasha qiimo badan waxay leeyihiin ninkan hadda waa isku mid, haddii xalay aan la bedelin, waxay leeyihiin scorekii Messi ee shanta gool ka badan toddoba gool shabaq uu gaarsiin lahaa Haaland ee Guardiola ciyaarta ka bixiyay leeyihiin, sida haatan jaraa'idkan u hadleen. Spain markii aan tagnay xitaa maanta waa lami jaraa'idada Isbaanishka intooda badan Erling Haaland oo cumaamadahan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirno waxay cover ka siiyeen leeyihiin ninkan Haaland liskama celin karo, 60 daqiiqo keer wuxuu ku dhashay dhan shan gool. Haddii uu gudaha garoonka Guardiola u deyn lahaa, waxay dhaheen waxa uu sameeyey ka badan uu sameyn lahaa. Kambid hore wuxuu ku tur saddex gool, kambi dambe hadduu dhammaysan lahaa waxaa leeyahay afar gool uu dhalin lahaa, laakiin Pep laguha qabtay oo 60 daqiiqo ciyaarta intaysan gaarin uu bedelay. Inkastoo Erling Haaland oo asigana uu kaftama dhahay dabcan macalinka ay celiyay mahane xala wax waali waan sameyn lahaa. Xala wuxuu sameeyey waali waaba tahay, sababto ee ninkan shanleyna ku tur taariikhda wuxuu noqday ciyaaraanka ugu da'da yar ee 30 gool Champions League ka dhalisha ka badan. Wuxuu noqday ciyaaraanka kulamada ugu yar Champions League 30 gool ku gaaro. Wax kasta oo record competitionkan jiray gadaal u marsaday. Waxay kaloo Marca ka hadleen caawa habeenkii Vinicius mar kale uu kaalintiis qaadan lahay. Waxaa laga rabaa ka dhawaajin sidii lugtii hore Anfield ugu ciyaari karo inuu caawa u ciyaaraa si kooxda Liverpool uu meel u saaro. L'Équipe xitaa soo dhexgalaya waxay dhaheen waxaan waxa uu sameynaya Haaland waa waxaan caqliga geli karin. This guy, waxay leeyihiin, waa robot, bini'aadanimada waa ka baxay dhaheen. Xalay wuxuu sameeyey shan ley ku turtay 60 daqiiqo ka yar. Sidoo kale tan score walbuu jebiyey. Weeraryahanka Norwegianka waxay leeyihiin modern era nin noocan oo kale lama arkin, nin 2019 bilaab ka soo muuqashada Champions League oo hadda 30 gool sare u dhaaf. Waxay leeyihiin scorekii CR7 Ronaldo xataa taariikhda kan ugu goolasha badan Champions League sanado kooban ku dhaafi karaa. Waxay kaloo L'Équipe leeyihiin ninkii Karim Benzema oo diyaar ah kulanka adaga caawi inuu ciyaaro si uu kooxiisa Madrid u caawiyo. Jaraa'idka Sport markii aan firin waxay coverka siiyeen Gerard Piqué oo kooxda Barcelona difaacay. Wuxuu ka hadlay dabcan kiiska lagu haysto ku aadanay Negreira, gudoomiyihii ku-xigeenkii hore La Liga Spain iyo Barcelona kambaniga u lahaa ninkaas lacagihii ay siiyeen garsoorayaasha lagu dacmiyey. Gerard Piqué wuxuu leeyahay meeshaas qalad igama muuqdo, laakiin wuxuu leeyahay qorshayaal kala jiray uu ka dhawaajiyey oo Real Madrid ay ku lug leedahay. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen madaxweyne Laporta iyo Jorge Mendes oo kulan wada qaadanaya, xilli waxaa laga wada hadlaa arrimaha ku aadan Joao Cancelo iyo Bernardo Silva iyo waxaa le wiilka lagu magacaabo Balde wakiil u yahay qaabkii looga arisan lahay. Alejandro Balde Barca jooga, contract kordhin uu qaadana. Labadan kale City ay joogaan, Mendes wakiil u ah. Waxaa laga arinsanaa sidii xagaaga lagu keeni lahaa ciyaartooyda. Marka Barcelona la ganaaxa iyo Barcelona lagu dhagay idinkaan la dhahaa kooxdan shaqadeeda iska wadataa, ganaaxa soo bixi doona waa yalkadeed, laakiin futurekan way kasii fikiraan. Mundo Deportivo markii aan firin ayagana waxay dhaheen Jorge Mendes oo Barcelona la kulmay, wuxuuna kala hadlay Balde iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Fati uu dabcan labada wakiil u yahay sidii qandaraas kordhin lagu sameyn lahay, xaalad dhaqaale xumaa kooxda ka jirto. Xitaa waxay leeyihiin Barcelona heshiiskii Gavi maxkamadda kansashay oo ku aadanaa 6 sano contract inuu Barcelona ka qaata, maadaama wiilkan waxaa leeyahay dabcan kooxda Barcelona laga rabo qasnadooda inay lacag kusoo celshaan kahor intaan loo diiwaangelin. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Mundo Deportivo El Clasico-da kahor kulankii qada sharafka dhexmar la maamulka Barcelona.
Iyo Real Madrid oo lagu kala tegay kadib markii Real ay taageereen dacwada Barcelona lagu soo ogay. Laporta wuxuu leeyahay Perez oo markaa imaanaysa Camp Nou ha isku soo haleenin, qadam meeshan kuuma taala ama casho calooshaada soo buuxsaa le, sababto eh weji ka weji iskuma arkaa nin waxaa tahay xumaana la damacsan. Ciyaarta waxaa leeyahay marka Axadda gudaha garoonkana maamulka ciyaartooyda isku qaban doonaan, banaankan waxaa leeyahay waxaa isku qaban doonaa maamulka oo weji meesha yaala ma lahan, lama wada cashayn doono ama lama wada qadin doono. Sidoo kale shabakada AS markii aan firno ugu dambeyntii coverka waxay siiyeen dheheen Alerta Roja caawa, waxay dheheen kulankii adkaayaa jiro, haloo soo wada jeesto. Ciyaartan waxaa leeyahay dabcan Vinicius iyo Maxamed Salah ayaa go'aamin karaa maadaama Benzema uu dhaawac kasoo laabtay. Ancelotti wuxuu leeyahay Liverpool way soo laaban kartaa, waxaan u baahanay kulankan 100% focus inaan saarno. Waa marka habeen kale oo Champions League night ah oo ilgaar lagu eegi doono caawa maxaa soo bixi doono. Ugu dambeyntiin waxay leeyihin Haaland iyo jaceylkii waalida kala dhexeeya goolasha lama soo koobi kara kadib markii xalay shanley uu ku turtay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Champions League caawa la ciyaara ka warqabtiin oo dabcan laba kulana jiraan, Real Madrid Liverpool iyo sidoo kale Napoli Eintracht Frankfurt. Labadan kulanba waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Caawana labada kooxood soo baxaan waxay dhammaystiri doonaan sideedda kooxood ee dabcan Jimcada hadduu Alla idmo 10-tooda bisha Maars loo sameyn doono qorituurka ama quarter final isku aadkiisa loo sameyn doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.